Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii shirkan maanta la isugu yeedhay maamulayaasha iskuullada, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, wuxuu daaran yahay in aynu ka jawaabno oo aynu dardargelinno halkii, maxaan ku dhahdaa, kana jawaabno baaqii uu soo saaray madaxweynuhu. Waad ogtihiin, madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi. Guddigaa waxaa ku jira wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirkeena ku jira. Mar hadduu wasiirka ku jirana, dee wasaaraddii way ku jirtaa guddigaa, macnaheedu weeyaan. Mar haddaynu guddigaa ka mid nahay madaxweynuhu uu u saaray xuska 18-ka May oo loo bedelayo, xuskaasoo looga faa'iidaysanaya maanta in qaadhaan loo ururiyo, maxaan ku idhahdaa, dadkeennii ku tabaaloobay abaaraha ku tabaaloobay. Inkastoo raxmaadkii imika inoo da'een oo haddii doonaan sidii loo baahnaaba iyo diin, laakiin intii magaranaysa imika dee haraadkii naga jabay, Ilaahay aynu ka rajaynayno inuu inoo dhammaystiro guga. Xalayba Hargeysa gugii la yaqaanay buu ahaa roobkii da'ay. Xalay baaba kow inoo ahayd gugii aynu naqaanay dee waan filayaa. Marka waxaan filaya Ilahayna sidaa inoogu wadi doono. Laakiin dee waxa weeyaan, waad ogtihiin oo dadku markay tabaaloobaan ee abaartu ay muddo dheer soo jiitanto, inta laga soo kabanayo, ya macnaheedu maaha roobkii baa dee looma baahnaa gacan maaha. Waxa weeyaan dadkii iyo xoolihii iyo carruurtiiba way jilicsan yihiin, ilaa imika way jilicsan yihiin. Ilaa imika waad ogtihiin iskuulladeennii u xidhmay, iskuullo fara badan baa u xidhmay abaaraha, qoysas fara badan baa qaxay oo barakacay. Marka waxa weeyaan dee tabaaladu iyo inta laga soo kabanayo abaartii dee waqti bay qaadanaysaa. Marka dhibicda roobku markiiba ma xalinayso. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inta hore inay dhibaatada iyada lafteedu ka qayb qaadataba, oo magaranaysa xoolihii oo kale waxaa laga yaabaa dhibicdaasi inay waxyeeshaa, laga yaabaa xoolihii oo jilicsan, waxaa laga yaabaa in magaranaysa dadkii oo aan barakacay oo aan hoy haysan inuu roobka laftiisu dhibaato u geystaa laga yaabaa. Dee nimco waliba nuqsaan la iyada lafteedu, oo iyada lafteedu haddana emergency kalaa bilaamaya haddana marka roobkii doo. Iminka intaasoo iskuul baa igu soo dhaca maalin walba, telefon intaasoo telefoon baa laysoo diraa, iskuulkii jiingaduu ka qaaday roobkii ya. Marka iminka gobol kasta oo ka mid a waddankeenna iskuulladii jiingadii buu ka qaadaya roobka. Marka waxa weeyaan dee haddana emergency kale, haddana degdeg kale, roobka laftiisa xataa u baahan, isna u baahan gurmad kale u baahan oo gurmad kale la imanaya. Marka arrintani waxay daaran tahay aynu isugu nimi waxa weeyaan inaynu ka jawaabno baaqa madaxweynuhu soo saaray iyo wareegtada uu ku magacaabay guddiga, aynu dardargelinana qaaraan ururinta aynu dardargelino. Weliba doorkan, sidii hore laydinku sheegay, guddiga doorkii hore guddiga abaaraha iyo waxbayna dhex cararay, laakiin doorkan wasaarad ahaan waa laysu keen daayey. Doorkan wasaarad ahaan innagaa laynaga sugaya waxaynu soo ururno. Sidaa daraaddeed waxaynu wuxuu noqon doonaa wax muuqda oo la yidhaha wasaaraddii waxbarashadu iyo iskuulladeedii waxaasay kaga qayb qaateen gurmadkii abaaraha, taasaynu goobjoog u noqon doono. Marka waxaa loo baahan yahay iskuul kasta liiska uu ka qaaday lacagta inuu ku shubo, maxaan ku dhaha, baanka lambarkaa laydin siiyey, sliibkana ya sliibkana uu sliibka iyo liiska oo isku lifaaqana uu soo xareeyo. Dabadda si aynu ku xisaabtanno. Mar haddii aanay cid kale maanta doorkan ina dhex cararaynin, waxay la tahay in ay noqon doonto innaga iyo halkaynu kolba isdhigno bay noqon doontaa iyo sidaynu uga qayb qaadano gurmadkeenna. Runtiina anigu waxaan aad ugu farxay baaqaa madaxweynuhu soo jeediyey oo aan ahayn mid loo jeedinayo dibadda ama hay'ado qaadhaanbixiyayaasha aad tidhaahdaan. Waxa weeyaan waa gudaheenna weeyaan. Runtii aad baan ugu farxsanay, waayo waxa weeyaan waxaan aad ogaanaysaa inaan gacan dibadeed waxba ka tari karin mashaakilaadkeenna ayaad ogaanaysaa runtii. Sida aad doonaysana aanu kuu caawin karin. Waxaad xasuusan, waxaad fahmaysaa maahmaahdeenna odhanaysa nin waliba sacabadiisu biyo kaga dharga. Xataa hadday ku caawinayaan, waxay kuu keenayaan xilli aan xilligii ahayn, ya waqti aan waqtigii ahayn bay kuu keenayaan. Waxay ku odhanayaan waxaan wax ku bixinaynaa waxaan ahayn wixii aad doonaysay adigu.
Ha ku doodo, yani carruurteedu maba haysata smartphone, laakiin haddana dee cheatingku iska noocyo badanyay. Markaa calaayata xaal sanadkan taasina way jirtaa. Kow, waxaa iman doona weliba barnaamijka waxaa loogu talagalay waan unaanu ka hor dhaco, waa ogeysiisaan isleeyahayaan qaar baa imika ha aan uga faa'iidaysana, waayo dee wax asalka idinkuna inaad iskuullada uga khudbadaysaan baan rabnaa. Sanadkan wal dhaar baanu ku marnay, wixii kale ee xilafurkiina haddii la hala raaciyo. Ha, dhaar way ku martay wasaaraddu inay sanadkaa maanta la dagaalanto cheatingka, because waxa weeye dacaayad fara badan fara badan baa inagu furmay. Kalsoonida imtixaanku way lumaysaa haddaynanu dagaal adag ku qaadin oynu la dagaalamin. Ta kale dee waxay noo soo baxaya wasiirkan hadcaayaysa maanta, hadduu berri saa wasiira waxba garani kuu soo baxo ood maanta waxaa laga yaabaa inaad tiraahid hebel maba dhammayn standard three ma bixin jiid. Dee wixii haddaynu wixiiba cheating midho noqoto, dadda indhalaa inoo soo baxaya dee.
Kaasun baana xukunkii dalka qabanayo, waxaasunbay saa ku soconaysaa. Waynu isla dumaynaa. Marka ummadna waxa dumisaa waa tacliin la'aan, tacliin la'aantuna waa bayska. Haddaba eeg, guul maaha. Anu mid baan rabaa maamulyaal in idiin sheego. Maamulo weligeed may dhicin maamulo lagu eriyey ardaydaadii baa wada dhacday. Miyay dhacday? Dee laguma eriyo. Maamulaha waxaa lagu eri karaa inuu shaqadiisii qabsan waayo, manhajkii gudbin waayo. Waa taa shaqadiisii maamulaha. Horta aynu isfahano, maamulaha xaq looguma laha. Waa kaa wasiirkiina maqlaya, agaasimiina maqlaya. Maamulaha xaq looguma laha maxay ardaydu u gudbi weyday, xaq looguma laha. Adiga waxaa lagaa rabaa manhajkii ardaydii ma u dhammaysay? Wasaaraddu waxay kula xisaabtamaysaa macalinka attendance-kiisa iyo cashar diyaarintiisa iyo manhajka ma kantarooshaa. Intaa haddaad ka adkaatid, ninkii dhacaya isaga u taallaa, adiga cid xilku saaran maaha. Marka maamulayaal badan baa ku xiiqa ama u haysta inuu xilkiisa ku waayo hadday ardaydu wada daadato, dabadeeta inuu wax badan u sameeyo ku dadaalaya mana aha. Adiga maamulo waxaa lagaa rabaa weliba system. Sanadkan wasiirka iyo agaasimaha iyo guddidaasi waxay hadalayeen systemkaanu ku soo saarnay natiijada in wax laga bedelo. Weli inkastoon go'aankii ugu dambeeyey laysla qaadan, laakiin si tentative ah waxaa la isweydiinayaa: war ma top studentkii maba ka maarana ma nahna top school oo bal inaan nahno top school? Way doodaasi wasaaraddu weli go'aan kamay gaadhin guddiga sare wasaaraddu. Xafiiska imtixaanaadkuna waad ogtihiinoo wasaaradda go'aanka ugu dambaysa iska leh. Annagu waxaan u shaqaynaa wasaaradda waxbarashada. Boardku wuxuu u shaqeeyaa ama xafiiska imtixaanaadku dee wasaaradda waxbarashada. Waxa shaqada loo qabtaana waa wasaaradda waxbarashada. Annaguna waxaanu nahay staafkii wasaaradda waxbarashada. Markaa go'aanka ugu dambeeya waxaanu isla gaadhnaa wasaaradda waxbarashada, wasiir kow ka yahay. Dabadeed waxa weeye waa waxaasoo dhan way soo socdaan, laakiin xagga cheatingka ayaan sanadkaa la iska cafinayn. Waalidkana waan u digaynaa. Waxaad dhici doonto khudbado fara badan oo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo bisha Juun oo dhan in la wado hadduu Ilaahay idhaa. Waynu ku baaba'sannahay xaggii cheatingka. Waxaa kaloo aynu ku baaba'sannahay oon iyadana jecel iminka idinka uga faa'iidaysano. Masalan, arday baad imika kolkaad usoo gudbinaysaan kormeerka guud magaca, waxaan imika isla kadeedana had iyo jeer ardaydu magac bay soo gudbinaysaa, kolka hadhow shahaadadana magac kale ay soo gudbinayaan. Waxaan jeclaan lahaa, maamulow, inaad ardayga u sheegtid ninkii imika magac Jabuutiyaana haysto, hadhow raba ama edadii ama habaryartii ama seedigii ama dumaashidii wax ugu soo qaadayaan baasaboor, magacaa imika kormeerka guud baa loo gudbinayaa. Taasi waa forgery. Arday la iloobaa ma jiro, waa arday ka daba keena. Arday waa la iloobi kara horta, bini aadmi baa layahay, kulli bini aadam khataaya, laakiin waxa weeye waa naaqusnima dee. Ha, waxa weye kalaaska aan 30-ka ardayn anigu form masterka u ahay inaan idhaa imtixaankiisii waxa iloobay laba arday ama saddex arday ama afar arday, waa yar naaqusnimo, mayna ahayn?
Sidaa uu sheegay agaasimaha guud, madaxweynuhu waa kii soo saaray doorkan. Waxaa la yidhi waryaynaan 18-kii May ciidamo mara, arday marta iyo bakhaanbakh iyoynaan samaynine. Dadkeennii tabaalaa ka muuqdee, biyihii way cabbeen, xanuun baa u raacay. Tabaalahaasi sidee baynu abaarahan soo noqnoqonaya uga hortegi karnaa? Biyihii inaan qabsannay u baahan yihiin, beerihii inaan qodnay u baahan yihiin, dadkii xoolo beelay restocking bay u baahan yihiin, dib loo xooleeyo ayay u baahan yihiin. Qadar lacag oo ilaa 10 malyuuna ayaa la qiyaasoo la qaybiyey. Dibadda intaan ka helno, tujaarta intaan ka helno, aqalada intaan ka helno, dugsiyada intaan ka helno, dadka bulshada rayidka ee shaqaysa intaan ka helno, shaqaalaha dowladda intaasa ka timaado, golayaasha intaasa ka timaado, waa la qayqaybiyey. Marka innaga laba lacagyo baa laynaga doonayaa. Wasaarad ahaan saddex baan kaga qayb gelaynaa. Mid weeyaana shaqaalaha, dee wixii shaqaalaha dowladda laga jaro waa laynaga jarayaa. Payrollka dowladda wixii laga goynayo wasaaradda waa laga jarayaa ee mushaar qaata. Laba, wixii iskuullada privateka u shaqeeya qadar baa la soo goynaya, waad ku talagelaysaan, waa la soo jarayaa. Rag baa inii iman doona iskuullada macallimiinta ka shaqaysaa, ninba qadar uu qaataba wax weeyaan halkaa xoog baa ku jira dee waxyaabaa lagu xisaabtamayo. Hay'adaha caalamiga kuwa u shaqeeya ee muwaadiniinteenna ah iyana waa qorshaha way ku jiraan.
Waxaa kaloo qorshaha ku jira dugsiyadeenna carruurta ku jirta iyo jaamacaduhuba qorshaha way ku jiraan iyaguna. Marka dugsiyadeenna hoose, dhexe iyo sare waa 10,000 oo shilin ardaygiiba, ku gaara iyo ku dawliyaba. Jaamacadahana waa 20,000. Lacagtaana intayna bisha May dhammaanin waa inaan laynaga helo weeyaan.